Lafta Gareen duulaan cid ku ah ma jirto.
Jiha oo dagaala la aadaa leeyahay Koonfur Galbeed oo lagu xalinayo arrinta khilaafaadka, waddo kale oo ka wanaagsan ma la waayo?
Cid dagaal aaday ma jirto. Horta wasiirka hadduu mar xildhibaan ahaa, waaba kala saarnay dastuurka. Waxaan dhahnay xildhibaan iyo wasiir ma wada noqon karo. Saaxiibadii waxaan u malaynaya waa hormarsadeenoo waa iscasileen.
Lafta Gareen waatuu xisbiga madaxweynaha ku jiray oo arrimihii ugu horeeyey dowladda ay isla socdeen. Maxaa kala keenay kala tagga? 15-ka May ka hor xal waa la heli karaa ma leedahay?
Xalka sidiisaba waxa uu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed midnimada inay ilaaliyaan. Waa maalin ciida, waa maalin farxada, war midnimada hala ilaaliyo. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid ulfitr mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxada, waa maalin ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinka ah ee runtii farxad gaara u leh. Waa maalin qoysaskayga runtii dadka tabaalaysan iyo dadka mataqaanaa wanaagsanba isgarab taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed wada ciidayso, amnigeedu sugan yahay, caasimadduna ay noqotay caasimad runtii aan isdhihi karo maanta waddamada Carabta ka amni badan noqotayna. Annagu inaan lug ku nimaadno, lug ku noqonno, kumaankaas kun oo qof oo Soomaaliyeedna aan la ciidnay annagoo askar la'aana.
Wasiir, haddii maanta Muqdisho si nabada looga ciiday, meelaha qaarkood shacabka weli way muujinayaan, reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo ha u darnaadaan.
Reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo waxaan leeyahay xasiloonnida ilaashada, mataqaanaa ilaashada nidaamka mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya, ilaashada midnimada, ilaashada midnimadiinna, horna ha loo socdo. Khilaafka iyo isqabqabsiga iyo xabadda iyo dagaalka maaha xal.
Wasiiradii oo kol qaybsameynaa leeyahay, qaar xilka iska casil.
Horta wasiirka hadduu mar xildhibaan ahaa, waaba kala saarnay dastuurka. Waxaan dhahnay xildhibaan iyo wasiir ma wada noqon karo. Saaxiibadii waxaan u malaynaya waa hormarsadeenoo waa iscasileen. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maantayto cabsi looma qabo. Hoggaan iyo siyaasiyiin adag oo dowladnimada jilbaha u aasaysa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa state building, state crafting, dowlad dhis. Amnigaad ka arkaysaa, doorasho qof iyo cod ballanqaadidii la sameeyaad ka arkaysaa, siyaasadaha mataqaanaa miisaanka le African Union iyo horumarka socdaad arkaysaa, United Nations Security Councilka inaad ku jirtaad arkaysaa. Waxaa arkaysaa tallaabooyin waaweyn ee Soomaaliya maanta ee runtii haddaan si kale u dhaho miiska waa hadalka ay ku adag tahay ayay taagan tahay.
Lafta Gareen waatuu xisbiga madaxweynaha ku jiray oo arrimihii ugu horeeyey dowladda ay isla socdeen. Maxaa kala keenay kala tagga?
Runtii waxaan isleeyahay khilaafkaa yimaaday kala tagga ah ma ahayn runtii mid ku habboon meeshaas. Dowladda federaalka waxay soo saartay warqad ay ku caddaynayso inay runtii ay ka xun tahay waxyaabaha dowladda mataqaanaa ay soo sheegto ah xiriirkan jaraynaa. Marka waa wax laga xumaado dowladdii Soomaaliya ee caalamka meel weyn ka gaartay maanta in dib looga mataqaanaa in lugaha loo qabto inay xilligeedii ku habboonayn, waddo qaldanna ay tahay aan aaminsana.
Duulaan dowladda nooga yimid ayaa Baydhabo soo gaaray uu leeyahay Lafta Gareen.
Lafta Gareen duulaan cid ku ah ma jirto. Waxbaa lagu heshiiyey, ballamo baa la galay, dowlad dhis baa laga shaqaynayey oo waxaa hortobin u lahaa dalka mustaqbal dheerna ka sheekeynaya. Statekan iyo dowladnimada Soomaaliya qaabkay jilbaha si fiican ugu aasi lahayd baa laga shaqaynayay. Ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo horumarka ay haysata sida ay u sii haysan lahayd laga sheekeynaya. Heshiis baa wax lagu ahaa. War waxaan leenahay heshiiskii iyo waddadii la maray dib ugu soo noqo.
Jiha oo dagaala la aadaa leeyahay Koonfur Galbeed oo lagu xalinayo arrinta khilaafaadka, waddo kale oo ka wanaagsan ma la waayo?
Cid dagaal aaday ma jirto. Maxaad ku dhahday dagaal baa la aaday?
Waxaa sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha yuu la dagaalamayaa?
Dowladdan soo duushay yiri.
Cid ku duushay ma laha. Qaranka Soomaaliyeed meel ay intay dheheen waa weeraraynaa, waxayba dheheenba miiska waa hadalka la isku yimaadeen.
Ciidamaa la geeyo yiri xaruntii Koonfur Galbeed oo Baraawo ah, ciidamo kalena waxaa la geeyey Afgoy yiri, meelo kale Koonfur Galbeed oo buuraha.
Ciidamadaas weligood waa ay joogeen. Ciidamo yaroo mataqaanaa koobanoo waxaa laga yaabaa isbeddelkii iyo waxyaabaha kolley arrimaha ciidanka kama warhayo, laakiin waxaan aaminsanahay wax weerar ah oo lagu yahay Dadkaa ma jirto ee ballamihii la galay iyo sidii loo galay ha loo oofiyo. Horta maanta madaxweynaha waxa uu joogaa Koonfur Galbeed, wuxuu la ciidayaa ciidankiisa uu hoggaanka u yahay asaga, commander in chief ee Soomaaliya. Waxaad ogeydeen in uu 4 bilood ka horna furunta isagoo oday waayeela maantato. Bal fiiri, qof walboo Soomaaliyeed waxa uu jeclaa in carruurtiisa, xaaskiisa, ilmihiisa inuu la ciido, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka doorbiday inuu ciidankiisa la ciido.
Ugu dambeyn,
Intaas dareenka dowladnimada iyo horu socoshada iyo mar walbana jirta, haddana jirta, halkaa laga tusaale qaad dalka meesha u socda.
Ugu dambeyn, mucaaradku way maqnaayeen, Jubbaland iyo Puntland hore way maqnaayeen, Koonfur Galbeedna way tagtaa la leeyahay. Xalka muxuu yahay?
Horta waxaan rabaa dalka inaadan u cabsanin, welwalna uusan u jirin qof walba oo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nin aragti leh, waa nin vision leh, waa nin ku socda dareen ee shacabkiisa ah, kuna yimaaday doorasho shacaba, doorashada xildhibaanada. Hadday doorasho dadban timaadana, waa laacib laba mar Soomaali waxa aysan samaynin u sameeyey oo madaxweyne soo noqday. Haddii maantayta uu yidhina, "War heedheh, doorasho dadban anigaa laba mar ciddii ugu badneed ee soo raysa ahaa, war shacabka baashaa u celina siyaasiinay," waxaan jeclahay inaan laga hor istaagin shacabka, ballamihii la aadayn laga baxo.
15-ka May ka hor xal waa la heli karaa ma leedahay?
Xalka sidiisaba waxa uu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed midnimada inay ilaaliyaan. Waa maalin ciida, waa maalin farxada, war midnimada hala ilaaliyo.